Wax badan dowlad Soomaaliyeed ha, laakiin dowlad Soomaaliyeed xori ma jirto hadda, ma taalo, dariiqeediina kuma joogo. Dowlad Soomaaliya xor ah ama xornimo u dirire xataa kuma jirto. Waaqacaas inaadan ogeyn waaba qariib waay. Walaalow, madaxtooyada waxaa waardiyeeya niman ajnabiyaa waardiyeeya oo jirka Afrikaanka ah, laakiin waxa weeyaan reer galbeedka ay tamwiiliyaan waay. Afrikaan ma tamwiiliyo, waxaa tamwiiliya reer galbeedka. Tan markaad sheegayso aad beesha caalamkaad sheegaysa aad tamwiiliya. Soo ma jeedin? Nimankaasaa tamwiiliya. Qaanuun kuma lihidoo adiga waxba wax kaa khuseeya qaanuunka ma laha. Sababta waxa weeyaan adiguna ma aadan dejin, tale kuma lihid, mabda'aagii haddaad aad wadaad tahayna kuma salaysna. Waagii maaragtay bahalka ciidamadaa la keenayey, sababta sidii lagu keenay walaalow adiga lama socoti, sababtii lagu keenay lama socoti. Aniga inta naloo yimid aa la yiri waxaan rabnaa Etoobiya, waxa weye waa idinku dhibtootay, waa idinka bixinaynaa, laakiin ciidamo kala ogolaada. Anigaa laygu yiri, kulliganaa nala ku yiri, laakiin haddana yacni tooska ninka loogu yiri aniga waa. Maxaa ka sababa meeshay wadaadadu joogaan inay ammaan tahay? Waa ogtihiin, dagaal warlool male, dagaal qabiilna ma jiro, labaduba waa dhammaadeen. Wadaadadu inay ammaan ay meeshayda joogaan ammaantaana waa ogtihiin. Waxay waata bilafdi waayo walaalo. Ilaahay maaragtay waxaa la rabaa inaan maaragtay aan shuhadaa ullah fi lardi inaan noqon. Waa bilafdi. Waxay dhaheen annaga dowlad diineed idiinma rabno, nidaamka yagay ilaalinayaan nimankaan. Walidaalika aan idhaahdaa anigu sadun can sabiilillahi u joogaa, waana run, sadun can sabiilillahi u joogaa nimanka. Diinta iyada ilaahayna siiyey inay naga ilaaliyaanay u joogaan walaalo. Gaflada xaggay marka idinkaga jirtaa? Soo ma jeed? Gaflada xaggay idinkaga jirtaa? Inay diintooda inta naga celiyaanay u joogaan. Waa saas waaye, waa bi hada lafdi waay. Waa qaramaha midoobay waxay u dhahay rag ka socday. Soo ma jeed? Waana sidii ilaah hadda ku jooga. Waxaan maaragtay irhaabka laleeyahay irhaabka ma ahane, waa diinta islaamka nala ka celinayaa. Soo ma jeedi? Marka kiiskaasna waa saas. Marka macnaha waxaan ka wada ciidanka adiga malihi, ayagaa tamwiili, ayagaa le, nidaamkana ayagaa le. Maarata waxa meesha maaragtay u joogaana asagay ilaashanaya aanay igu dheheen, maaha maarata cid kale kuma dhihin, waa cid kale waa ku dheheen, rag iyagoo dhan bay ku dheheen. Waa sidana Shariif ku qaata saasay ahayd. Diin diineedna looma ogole sida dadku u nool yihiin aan u noolaan, warkaasoo qaata ilaa yawmina haada waxaan kula diriraan saas waay. Soo ma jeed? Oo hadda dadka warmaal iska day iska daa aan diidanahay un leeyahay ilaahay iyo ummaddu dembi ka galay. Soo ma jeedo? Iyo diinta islaamka uu dembi ka galay, saasaan leeyahay. Sababta waxa warkaasuu qaata, warkaasuu qaata annagoon ku tashan xataa. Soo ma jeedo? Kiiskaas marka waxa weeyaan meeshaasna waa meeshaas. Meesha kale waxa weeyaan yani wax la yaab la waay. War waxaan doorashada waxa weeyaan yani ilaahay qadarkiis waa la yaab la. Adigoo weliba dadkii maaragtay nimankii dimuqraadiyada sheeganayay oo reer galbeedka ahaa jooga ayaa nimankan warkooda maaragtay xataa waxa weeyaan aadnaan aqoonin. Nimankan warkooda mataqaanin. Waxa weeyaan warkaan ah waxa weeyaan qof iyo cod aan raadinaynaa teer iyo maalin horena lalahaa meelay ka suura gashaa ma jirto. Mana u malaynayo 10 sano xataa meelay ka suura galaysa inay jirto. Xataa ma Xamar kama suura gala. Yani fiiri, xataa Xamar labada sanana xataa ugama suura gelin karaa. Mithaal yaraan ku siinayo oo cajiib la wey. Waxa weeyaan nimankan shabaabka ahi dowladda magaaladan waxa weeyaan ayagaa uga xukun badan bahalkii maxay ahayd nimankan maaragtay aad adiga aad maaragtay difaacayso, shabaabka uga xukun badan. Soo ma jeeda? Xoola ka qaadashana ayagaa uga badan. Qofka maaragtay hadduu ka diidana waxa weeye dad meelaha aad aragtoy qarxinayaan iyo dadka ay dilayaan waxa weeyaan waa dad wax u diido is yiri maaragtay xoogaa maaragtay Gabaadka dhigta nimankaa meelaha ay qarxinaayaan waa saa dad wax u diiday. Wa hadda nin aan maaragtay bahalkii ciidankiina aan ahaa, haddana maaragtay aan qaraabana nahay, laba laba bahalkii maxay ahayd, laba oo maxay ahayd dabaqyo ah, laba oo iska soo horjeeda ku dhistay maalin wadayaaba ay dileen. Midhaa xoolihii u diiday, waa saasaaba la ii sheegay, xoolihii u diiday, waa dilay. Marka uu meeshii dhameeyey dilay, midhaa waa sugaayay. Tan ilaahayna waa gaaro Cali Mahmudiin iyo xaaskiisiiba markay maalkii dhameeya ha Ilaahay oofsado labadii. Waa la yaabla waayo. Marka qadarkan meel kale waa ka socda, tanna waa qadar kale waay. Laakiin ayaga waxa weeyaan waxay ula socdaan, fiiri, aan maarata si aad u fahamtid, ninka bahalkii muxuu ah container magaaladaa soo galay oo aysan ka qaadan bahalkii maxay ahayd qarashkiisa aysan ka qaadan ma jiro. Container waa container soo galay maaragtay kadaas ka soo degay oo aysan ka qaadan ma jiro. Yacni magaaladana qolo bahalkii maxay ahayd meel ganacsi ka socdo oo aysan ka qaadan ma jiro. Ninkii u diidana waa ama waa dilaan ama waa qarxinaya. Soo ma jeed warka? Marka waxa weeyaan yani waxa aad leedahay oo maaratay waxaa la aadayaa doorashaha iyo qofa aa la aaday, xaggee ka suuragal tahay? Maxay ka soo galantaa? Xamaris ka soo galan. Waxaa kaloo ka daran cadaaladiina ayagaa loo doontaa meesha. Waxa aad yani aad maaragtay difaaci inaadan aqoon kutusaaya, cadaaladii ayagaa lala aaday. Sababta waxa weeyaan kuwaan yani waxa jirtay nin Dhuusamareeb joogi jiro qaadi ahaa ayay ka sheegi jireen. Aniga lafteeda ba meelay iga soo gashay, meelay iga soo gashay qolo aan qaraabanahay geel isugu kaayo darsanaa ayaa lagu qabsaday geel kamida oo qolo maaragtay yani beel geel baadiya ay dhaheen ayaa la isku qabsaday geelii. Markaa socdaan u malaynaya magaaladii markaan keenay geeli aroora Dhuusamareeb waay, aana la hareereeyey, askaraan hareereysay geeli. Ilaahay qadarkiis hal iyo geelay dhashay ahayd oo 10 nooc 10 neef ahay. Meeshii laga socday waxaad moodaa inay yaqaaneen ma ficlan bes. Yani waxaan xusuusanahay adiga show wax aan ka yarayn kolley inay 6 bilood inaysan ka yarayn waa umalayn. Waagaas dee yani reer baadiyaan iska ahayno oo waktiga maanan tirsan jirin, laakiin muddo aan 6 bilood ka yarayn ay socotay. Soo ma jeed? Qolo walba marka waxa weeyaan waxaa lagu tartamayaa qaaligaa sidii loo laaluushi lahaa. Qoladii marka kafadeedu hooseyso way og tahay inay dhacayaan. Markii hore markay kala tartamigii ay kala gaadi, ay kala baraboosi waayeen oo kala rajaxmi waayeen, aa loo qaybiyey, geeli loo qaybiyey. Wax jira waa iska jirta markhaatiga wax kala markhaatiyaa la keena waa beebo kala sidoo kale xoolaa la bixinaya waxa weeya bal khalaas. Markii dambe loo kala 5 iyo 5 aa loogu kala qaybiyey. Noocii oo kale hadda halkaa yaal waxa weeyaan haddii booskii yacni lacagtiisii ka badana qolo walba laga qaadana. Hal boos haddii lala aado kuwa waxa weeyaan booskii lacagtiisii qolo walba labada qoloba aa laga qaadana. Soo ma jeed? Waxa marka yacni bahalkii meesha yaalla marka sidaasa halkaas loo aada, halkaasaa loo aada. Dadku maaragtay waxaa lagu jira fayl dheeraa lagu jira. Marka meesha ay ka suuragal tahay marka qof iyo cod aad leedahay hay ka suuragal wax maaragtay show ahoo loo jeedo oo qofku dan uu isagu ka leeyahay darteed uu maaragtay ku goosanayo oo walaalow aadnaan adinka dabcigoodana aadnaan aqoonin, lanana soo shaqaynin, say u fikeraanna aadnaan aqoonin. Walaalayaalo ha ku dhuminina, walaalayaalo ha ku dhuminina. Midda kale xoogaa yar waxaan maaragtay xoogaa aan qabyaaladeeyaba waxa weeye hadda fiiri ninki annaga ninka Cali Wajiiza maaragtay bahalkii maxay ahayd ayaa kiiskaas oo noogu weyn ololo ahaan lagu yaqaana oo xagga ololo ahaan lagu yaqaana. Isaguna wuxuu idinkaga roon yahay ninkii meesha yimaadaba asagu waxa weeya waa la jira. Saasuu idinkaga duwan yahay, saasuu idinkaga duwan yahay.
Laakiin walaalayaal, ceebtiina waxa weeyaan waa dadkana waxaad moodaan in la kor korba waa wada indhaa la yidhaahda. Wax marka waxa la samaynaayo iyo qof walba waxu samaynaayo waa la yaqaanaa. Ha ismagaciisiyeyna, ha ismoodinina inaan laydin garinin, inaan laydin garinin ha ismoodinin. Mida kale waxa weeye, wadaadada waa yaraha nooc oo doqonimaha idinku jirta oo waxaad moodaan waana laba arrimood oo xunxun, waa laba arrimood xunxun aad leedihiin, aad iyo aad u xun. Waxa weeyaan ma kala hari taqaanaan aslan, meeshaad taageertaan ma kala hari taqaanaan, waxbaa la reebtaa. Oo xataa dadkan reerbaa, dadkan iska caadiga ahi, qabyaaladda markay ku dhaqmaayaan xataa waxa weeyaan wax ay ku loolamayaanna waa yaqaaniin, wax ay reebanayaanna waa yaqaaniin, waxay ka xishoonayaanna waa yaqaaniin. Laakiin adinka ma taqaanin wadaadada haddaad tihiin. Dadka qabiilka ku dhaqma dadka uga xunaa tihiin. Mar waayo ma kala sooci taqaanaan, ma kala sooci taqaanaan. Ilaahay qadarki sida ugu qalloocan aada ugu dhaqmaysaan, markaas haddana kaaga darana diinaad ka dhigaysaa. Weligaytanoo kale ma waa wax maaragtay baalki maxay aad ku wada jirtaan, waa idinku aqaanaa, waa waxaan aqaano waaye oo idinku soo maray wadaadadan, waa idin aqaana, waa idin aqaanaa. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan maaragtay yani kala hari ma lihidin. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, yani markaasaad wixiina diin ka dhigaydaan, ma kala sooci taqaanaan, ma kala hari taqaanaan. War waxaana ku ceeboobeysaan, waxaa waa ku ceeboobeysaan nimanka, maxaa waa ku ceeboobeysaan. Marka waxa weeye kiiskan walaalow ma aha kiiskaagii ma aha, wadaadaad tahay, nin wadaadaad, soo ma jeed? Kiiskaagii ma aha, qaanuunkaagii ma aha, ciidankaagii ma aha, dowladyaal xoolaha adigu malihid, xoolaha iyo kaale waxaasaad isu akrinay, wax ka jira malaha aad sheegaysa. Waa keenaynaa, waa xoolaha waa ka maaranaa, waa run, waa ka maaranaa, anaa waa kugu waafaqsana inaan ka maaranana waa rabna, laakiin dariiqeedii maan ku joognaa walaalo? Inaan ka maarano dariiqeedii ku joognaa, soo ma jeedi? World Bank iyo Rurub iyo baalki maxay ahayd iyo qola Caraba iyo Turki iyo waxaasoo dhamaa lacagta maaragtay wax lagu maamulo waxa weeyaan iyo America waxaasaa leh lacag. Waxaan yaroo maaragtay bahalkii dekedan laga qaado, xataa maogtahay dekado kale xataa maaragtay lacag lagama qaado, ilaa gobolladu waxeedu ayakaa ka qaad, laakiin dawladdu waa midaan waay, waxa ka soo galaana wax yar waay, soo ma jeed? Waxaan marka wax lagu kala wado nimanka ayakaa leh, ciidanka ayagaa leh, xoolaha ayakaa leh, qaanuunka ayakaa leh, soo ma jeed? Xaggaa xornimadu kuu taala? Goorma xornimadaas goormaad gaar? Midda kale waxyaalaha iga yaabiye waa weligay waxa weeye waxaa la yidhi wax jaba ilaa wadaadadaa ugu liita. Weligay wax jaba wadaadadaa ugu liita. Acuud billahi min shaytaan. Waxaa la yaabay nimankaan Caydiid, nimankii Caydiid ilaa yowmina haada waa ku faanaan dagaalkii ay galeen, waa ku faanaan oo ninka shalaaya ma arkaysa ku faana tii Amerikaankii tii kale iyo kulli waa ku faanaya. Waxa weeye niman oo maaragtay yani oo ka shalaaya ma arkaysa. Soo jeed? Weligay daba kala nimankii 77 oo aniga aan kamid ahaana waxa weeyaan waa ku faanaa. Weligay nin raad anagoo nala jebiyey, weliba waa nala jebiyey, sax waay, nin ka shalaayayno weligay ma ana arkin. Anagoo nala jebiyey oo maaragtay nala ka adkaaday oo dhulka nala dhigay ayaan haddana waxa weeyaan aan ku khaasatan anigu waxa weeyaan anigu waa dee si kalean maaragtay dagaalkaygu nooc kaloo ahaayo. Waxa weeye anigu si usuulahaan u dagaalama oo waxaan dhihi jiray nimankan ayagaa khaldan ee waxa weye dagaalkaanu sharci waaye, waana runtay. Ilaa nimankaan dagaalka naga dhexeeyey weligana wuxuu ahaa dagaal diiniyo ahaa, soo ma jeed? Waana ku shaqeeyo Ilaahay mahadis. Markaasaan weliba made aan biladgeesana ku qaat, mana ahayn anigu mabda'ooda uma shaqaynaynin, kaygaan u shaqayna, kaygaan u shaqayna. Dadkii baan maaragtay bahalkii magaciisgoynaya, dadkaan ku hanuuninaya, dadkaan maaragtay bahalkii waa la yaab noqo. Yani mithaal yaran ku siinaya, meel sector dhan uu joogo dagaal kaga jiro oo fronti ah aana la geeyey. Markaasa waxaan raadiyey xataa qof tukada soom Ramadaanna waa qof tukada ama soomana waay. Ilaahay qadarkiis marka waxa weeyaan meelaan ka tegnay, yani anigana maaragtay urur oo annaga ciidanka yaga ahaa Oo aan aniga horin 120 nina aan ka madax ka ahay aan jooga. Marka waxa weeye, markaad yani Ilaahay qadarkiisa ummaddu inay dee waa dad muslimnimo sheegta, waayo wixii khayrka haddii lagu baraarujiyo waa yeelaya, waa ta'furayaan, Ilaahay qadarkiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka bimujarad meeshii aan salaadii oognay oon diintii oognay oo dadka maaratay marna waa tababaraa ilaa maaratay ciidan aan ahay, marna waxa weeyaan diintii aan u akriyaa, salaadii aan oogeynaa, waxaan barnay maarata xataa salaatulkhawfki. Markii bil aan joognay meel kasta aadaana ka yeera, farunti kasta aadaana ka yeera. Soo ma jeedi? Maalin marka ninkan madaxda uu nala noo yimid aan dagaal galna, markaasuu wuxuu yidhi asagiyaa kale weligay ma arkin buu yiri rag maarata xamaasad noocaasa dagaal ku gala ma aana arkin bu. Waa raggaygii wa isagoo nala joogaa dagaal ku naqso. Soo jeed? Marka waa waxaan ku faanayo oo kuna faansanahay, dawladdiina igu faanisay oo magaciisi lagu siiyey. Laakiin waxyaalaha qariibka waaye dagaalkii aad dal alla aada u qaaday oo qoriga dar alla aad u qaaday oo dar alla aada ugu dagaalamaysay, waxaa la yaab leh adigii maarata toobaad dad aada leedahay aad faray Cabdinaasir iyo raggii kalena maarata iyada yani dadkii shacabka ahaa oo iska jaahilka ahaa oo hadda ayagu in maaragtay wadaadadu ay qaldameen iskaga haysaad aad ku qanacdeen aasaad maaratay waxaad rabtaan. Weligay talo kala maar weligay talo weri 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 wadaad jabay wax ka liita ilaa laba. Acuudu billahi min shaytaan. Kala har ma yaqaanin maaragtay wixii waxuu markii hore xataa ude markii hore waxana ude waxaa jirtay nin oo Diiriyo Cooma la oran jiro, cidda iyada ahaa daraawiishtii ahaa, aan maalin jooga anoo yaro maaragtay. Marka waxaa loo baahday maaragtay duca iyo waxbay ahayde roobdoon iyo waxaas. Markaasa waxaa la yiri waryaha ku suba ku yaba, waryaha suba ku dhala subag. Markaasuu yiri ana ku yabo oo subagiyo keena. Markaasaa la war Diiriya maxaa lagugu duceeyey? Kaasuu yidhi aakhare wax iima jiraan, adduunka inaana caalan waayen iigu duceeyow dhahay. Laascaanooda dhalinyarada uga sheegay waagii dambe maarata bahalki meeshii lagu kala tegay qaaran yaa sida Deeriyo Cooba idinku dhici. Marka dadkiyaa wada ashahaatay, war maxaa jiraan? Markaasuu yidhi 33 baa saas ba 33 qofaan dilo yiri, saddexdu naaga tahay bu saddex jirna uu yaryahay. Fiiri marka yani wuxuu isku darsaday jahli oo markii hore uu ku sugnaa oo waxa uu samaynayaba uusan aqoonin iyo wax u kala diino. Naaga yaa naaga hala dila dhihi jir, carruur saddex jir yaa yidhi hala dilo. Soo ma jeed? Marka yacni waryaysa sidii ciiri doorcooma idinku dhicino, wixii aad yaan la idinka fasaadinin, wixii dar Ilaahay aad u gasheen waa saxe, yaan laydinka fasaadinin aan dhahay. Haddeerna marka waa sidii adigii marka adinkii dhammaaya idin gashay, marka raggiinii waaweynaa xataa. Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan. Raggaan marka waxa weeyaan shuhuura maarata bahalkii maxay ahayd dagaalkan inay dagaalamaan iyo jihaadaan nimankaan waa goosteen, shuhuuray ku goosteen. Way jirtaa markii inaysan dagaalku uusan maaragtay diyaar ahayn, waa jirtaa sida adiguba meel ka ishaartay, dagaal markii diyaar uma aynaan ahayn waa waxna qabsaduu ahaa. Soo ma jeed? Laakiin waxa weeyaan dagaalku dar alluu ahaa. Iyaguna waaba qirteen oo maaratay in Abshir Walde waa kii yiri maaratay nimanku waxay rabaan inay shareeco lagu xukumaan, idinkuna maxaa rabtaan? Anaguna waxaan karnaa qawaaniintan kalena wax ku xukuno. BBC da waa kii ka yiri. Soo ma jeed? Markaad hadaad leedahay waxa weeyaan Cabdinaasir xagga waa kii kalaa. Soo ma jeed? Raggiina waa ku wada dhacday, raggiina waa ku wada dhacday. Waa kuwaas hadda intay maaragtay kala antarwaaheen oo xataa adinka hadda idinka muuqato oo maaragtay Calina waa raggii, waa run sidaa sheegtay raggii waayo. Marka adiguna isaguna maaragtay xataa diri ka difaacay, adiguna waana laba celinaayo hasa midba mid difaacay, adinkii isku haysataa adigoo isku meel ah weli saddexdiin afartiino. Soo ma jeedi? Oo wuxuna sidaba ku dhisan yihiin weligay taloo kale ba. Soo ma jeedi? War waxaa niyo waa jabteene, intaad jabteen dhaqan xumaha ku darsaneen, waaba jabteen. Hadda waxa weeyaan waa isjebisay, adinka isjebiyey.
Ilaahay idinma jebin, laakiin waxa weeyaan dhaqan xumaha ku darsanina iyo caqli xumaha ku darsanina oo fasaad ha ku darsanin oo qabyaalad ha isku maarata ha aadinin oo cilmaaniye ha aadinin oo dimuqraadiya qurun ha aadinin. Waxaan baktiga ah oo maarata faasiqada ahi oo kaafiradda ah aad maarata maalin walba aad maarata u ololeynaysaa. War waxaan waa waxa weeyaan waana diin la'aan, waana caqli xumo waay. Qabyaaladaanuna waxa weeyaan dacuuha fa inaha muntina, waa ka rasuulka yiri. Maxaa ugu magaciis yeelaysa, ugu ololeynaysaa? Waa cilmaani, waa qabay. Haddeer waxaa loo yaqaanaa maaragtay baalkii guddoomiyaha gadaal loo yaqaana, guddoomiyaha gadaal loo yaqaana, علشان qallooca maaragtay oo meesha oo ku samaynayo wax uusan haynin oo dadka maaragtay oo ta ku magaciisiyo leeyahay waxaasaan samaynaya, waana been, waxba kama jiraan. Xaguu ka doorashada hal iyo cod xaguu ka keena, meeshuu geyna, xaguu ka keena? Weligay tan oo kale ma. War waxaan nimanyahow maaragtay yani sawirnimadaa iska dhaaf oo maaragtay xataa bahalkii maxay meel u socotaan aan la aqoon. Maxamed Idriisaan ka yaab hadda waxa weeyaan Ilaahay qadarkiis wax habay yaraatee aad diini aad ka dareemayso male. Midhaa meelahaas markuu joogo oo dee waxa weeyaan waa laga yaaba, laakiin waxa uu qoraayo waxa weeyaan isagii cilmaaniyada waxay kala duwan yihiin hadda cilmaaniyiinta isaga waxay kala duwan yihiin. Ninka la yidhaahdo maaragtay Erdogan waa dowladdiis cilmaani waay, isagaaba sheegaya Ikhwaan Muslimiinku ula yimid uu yidhi cilmaaniyada qaata, waxba idinla dhumayseen. Dowladdoodu cilmaaniya ku dhisan tahay ilaa hadda yowmina haada. Wax waa yaraa xoogaa furfuraa, waxuu yidhahdaa dowladdu waa cilmaani, laakiin dadka qofku cilmaani maaha. Waa yaraa xoogaa yar, waa nin oo diracnimo waa ku tuhmaynaa xoogaa, waxbaa u badbaadiyey oo diracnimo, laakiin dowlad hadda maarata la yidhaahdo islaamiya lagu faano maaha. Soo jeed, laakiin wax waa soo ceshaday, waa raganimo. Nin Maxamed Daahir loola jiray oo dhakhtaraha walaalkay ahaa, waagii Caydiid iyo raggii baa Caydiid taageero ah. Markaasaa qofka hadduu wax garanaya cajiib, waa nin oo aada labiq u ahna waa ah. Markaasa waxaa la yidhi, Maxamedow, doctor, maxaa weeye wuxuu ma jihaada wadaadi baa lagu tuumaya, ina Daahir Ways waay moogtahay, wadaadi baa lagu tuumaya. Markaasuu yidhi jihaad maahe waa rag iska dhicin uu dhahay, moogtahay, jihaad maahe waa rag iska dhicin. Marka yani labaaqo moogta wuxuu u sameeyey oo doob yaab leh. Marka diintiina waa ilaashaday, wixii waxay yihiinna waa tilmaamay. Waay runtiis waa rag iska dhicin waay. Marka Erdogan ha waa rag iska dhicin waay, wuu jooga, laakiin diin maha, diin ahaan uma dhisna, diin uma dhisna, laakiin rag iska dhicin nimankaas maaragtay reer galbeedka ah oo awalba meesha marooqsanaya inuu wax ka magaciisiyeysto waas, laakiin sidii cilmaani inuu u fikero maarata wax u qoro waa cajiib waay. Maxaa saxay maxaa halmiina waa la yaqaan qofku ma qadarkiisa inaad siisid, anigu waa waafaqsanahay inaad qadarkiisa siisid oo tirada wallahi maaratay point point hada point point, laakiin adigii maaratay inaad maaratay ka dhigtid hadafkaagii oo dhan aad ka dhigtid maaratay bahalkii maxay ahayd, bahalkii waxbaa la dhisay iyo waxbaa bahalkii horumaraa la sameeyey. Horumarkii ma walaa maarata caalamkan oo dhan horumar, haddii horumar aan ku qancayn ma caalamkan aan ku qanacna waxay wadaan. Hadda maarata ilaa la gaaray maaratay Mariikh in lagu dejiyo bahalkii dayaarad yar, halkaasaa la gaaray. Soo ma jeed? Haye, waxaa la gaaray dadkiiba in laga maarmo oo dagaalkii dadkii laga maarmo la gaaro, xataa ayaga laftooda ay wax ka gaareen. Laakiin ma madiinay noqonay waxa ma kiis wadaadba waxaas mayaho maaratay naga dhaafaya. Waxaana maaratay bahalkii maxay ahayd oo maaratay iska ilaaliya wax kan wax weeyaan waad ka dhiirantihiin kuwan wadaadada hadda, yani waxaas kuwa waxay isaga badan yihiin kuwan aan murji'at alcasri niraahno oo dadkii aan la takfiirin oo aan lala dagaalamin oo waxaas islaamki waa hadduusan xalaalaysan gaal maaha, waxaas la dhexdhahaayo ay ku nool yihiin hadda olole maaratay adigii maaratay kugula maaratay magaciisiyoobayna male halkaasa joogaa. Waxa weeyaan iyo markii horeba wax kule maaratay kaalayo maaratay meeshaan raac wixiina way garanayaan, laakiin haddana waxa weeyaan maaratay yani waxoogaa way ka rooyihin. Adiga.
Waxa weye waxyaalaha dhacay oo maarata runtii aan idinku haysto waa ka mido waagii maxkamadihii markii aan maraynay bahashii, maxay ahayd, meeshii oo Gaalkacyaanba kusii dhowey, wadaadadii intay naga jooga, naga jooga, naga jooga, wadaadadii dhamaayo aan maaragtay isku ogay waxaan dalkaan inaan dadka waxaan ka qabano qashinka, naga jooga, naga jooga. Marka xeebtaas maarata aad dadka dheer tihiin, maxaan isugu miiqmiiqayna waktigaa qulka oo cala aqal maaragtay bahalkii sidii Caliwajiis oo kaleeto, ninkii adeed meesha oo maaragtay ninkii yimaadaba taageerayana maahi, oo raggii ka horreeyaba maanaan taageer. Waxyaalaha nin sida sudhaan nin si gaara, acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waxa waa la kala haraa oo waa la kala reebtaa oo waa la isdhaashadaa oo waxa weeye taariikhdaadaa la ilaaliya. Maxay tahay waxaad maaragtay aad madax madax isugu tuuraysaa qashinka? Ilaahowna toos, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sidaas u dhaama ninkay taabto baa taabta adiga ilaahay maaragtay anu wada inaa ahay taaban kuma lihiin, laakiin sida isu dhaama, sida isu dhaama, kulligiiba sida isu dhaama, adiga iyo Caliga iyo Maxamed Idriis iyo kulli. Maxaa weye, maxaa saasaad maaragtay meel aan jidahayna saas aad ugu maaragtay bahalkii muxuu ah aada ugu ordayda? Inkastoo hadda wax naqnaqdinaya Maxamed, laakiin hadda waa maray xeero fara kala dhacay, xeero iyo farnaal kala dhaceen dhihi jiray, oo intaasuu kaagaba roon yahay asaga oo uu fahmaya meesha wax maraaya oo uu kaaga fahamsan yahay oo isleeyahay maaragtay waa meesha hadda joogto waa lagu ceebooba isleeyahay. Intaasuu kugu dhaama Maxamed Idriisaan sheegaya, Cabdiyaan sheegaya, Cabdi Xirsiyaan sheegaya. Anugu magacii aan kugu aqaanay waxbaa ka dhimanay midhaa markaad meelahaas tagteen aad iska kala dhaaftay. Soo ma jeedi? Marka waa sidaas wey. Wax maaragtay yani waa inaad taqaanid meesha aad maraysid iyo waxa ka eg, meesha aad joogtid iyo meeshay wax maraayaan iyo waxa kaaga eg waa inaad taqaanid. Xayta maaragtay waxaan aan munaasab ahayn, kuuna munaasab ahayn, wadaadnimada aan u munaasabsan, caqliga aan u munaasab ahayn, oo maaragtay bahalkii maxaad iska dhexdhehaysa ood ku ordaysa dariiq aan dariiqba ahayn aslan, dariiqaagiina aan ahayn aslan, dariiqaagiina kasoo beri noqonay. Waa laga tooba keen, waa laga tooba keen, aad kala taagaysa soo nin dhalo weyn. Waxaa laga tooba keena, ma laga tooba keena diintii Ilaahay oo shalay maaragtay aan u qaadnay magaciisa oo Maxamed Siyaad Barre maaragtay aan rabnay inaan ka ridno, oo kuwii kalena kuwa ka liitana maaragtay bahalkii maxay ahayd aad maaragtay oo qabyaalad iyo qurun marka way ay ugu yeeray maaragtay Cabdullahi Yuusuf kuul naftiisa iyo nimankii la oran jiray Ciro, maalintii ay rabeen inay inqilaabka, ayaantay rabeen inay inqilaabka sameeyaan, raggay ugu yeereen ugu jira. Kaasaan idhi waxaa wadaa qabiil waaye, waxaan idhi waxaa joogana qabiilaa ka liitay, ordahay dhaafan ku soo ma jeed. Asa wax qabiil oo qurun ahoo moota loo daana ummadiina baabi'iyey aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad maanta maaragtay aad maaragtay bahalkii maxay ahayd aad isla soo taagaya inaad maaragtay aad annaka dawlad nooga dhigtid iyo cilmi nooga dhigtid, oo wixii maaragtay aan rabnay waxaas oo dhan inaan kaga hortagnana aad maaragtay aad tooba ka sajilaysa.